Xilli saacadihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidanka dowladdu ay ka wadaan howlgalla isdabajoog ah oo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa maanta isugu yimid kulan deg deg ah oo looga hadlaya ammaanka guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda. Kulanka oo diiradda lagu saaraya sidii wax looga qaban lahaa sugidda amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Jayti Cismaan. Kulanku markuu soo ilaaday kadib, waxaa saxaafadda uga warbixiyey kulankaasi taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, isagoona digniin u diray dadka hubka ku dhexaysa magaalada Beledweyne.
Maanta oo bisha Maars 5-teedii ah waxaa dhacay kulan aan caadi ahayn oo guddiga ammaanka gobolka isugu yimaadeen. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa xaaladaha amniga ee ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa go'aan lagu gaaray, sida arkayseen baryahan waxaa socda howlgallo laga fulinayay magaalada gudaheeda iyo banaankeeda, meelo ka baxsan ee macnaha magaalada gudaheeda. Howshaas waxay ahayd howl ciidamada qalabka sida ay ka wada qayb qaateen. Ujeedkan wuxuu ahaa sidii loo sugi lahaa ammaanka gobolka Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo caasimadda gobolka ah, in ammaankeeda uu noqdo mid taam ah oo dhammaystiran. Waxaana wacad ku marnay in aan habeen iyo maalin ka howlgeli doono hadduu Ilaahay idmo, ilaa laga gaaro yoolka aan higsanayno ah in nabadgelyo ay ku noolaadaan shacabka degan magaalada Beledweyne. Howlgalladaas way socon doonaan. Dadka shacabka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, waxaan leeyahay ciidamada amniga la shaqeeya. Howlgallo ayaa bilowday habeen iyo maalin socon doono. Waxaan leenahay dadka hubka sita ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran shacabka ah, hubkiina guryihiina dhigta. Hubkii aan ka helno dariiq asigoo socdo ama meel aan munaasab ahayn lagu hayo, tallaabaan ka qaadaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Jayti Cusmaan, oo shir gudoominaya kulankan looga hadlaya amniga gobolka Hiiraan, ayaa saxaafadda uga warbixiyey qodobadii ka soo baxay shirka amniga ee lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne.
Qodobada ka soo baxay shirka, horta waxaan leenahay hubka dadka shacabka ahi uu haysto oo ama uu naftiisa ku ilaalinayo ama uu hantidiisa ku ilaalinayo, sida shirkadaha, hoteelada, qofka shakhsiyaddiisa, ganacsigiisa uu ku ilaalinayo, si aan u garanno, aan u kala garanno asaga iyo dhagarqabaha hubkiisa, si aan u kala garanno waa inuu clearance soo doonto oo uu diiwaan gashto. Waxaan kala garan doonaa markaas hub ciidan, hubka qofka muwaadinka ah ee quman ee ama naftiisa ama maalkiisa si gaara oo bareebada ugu ilaashanaya. Ciddii arrinkaa laga waayo, ciidanna aan ahayn, dokumentigaana aan samaysan, waxaan u qaadanaynaa hubkaas inuu yahay kii dhagarqabaha. Inaan qaadanaa naga dhexaysa, naftooda iyo maalkoodaa noo bannaan, sababta iyaguba dhiiggeenna ay bannaysteen. Mar hadday dhiiggeenna bannaysteen, kooda wax naga xasaamaxayaa ma jiraan. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, magaalada Beledweyne 1938 miya mise waa 1935 ayaa halkaa wadda waxaa u sameeyey gumaysiga xilligii dowladda Talyaaniga. Waddo labaad oo magaalada martaa ma jirto, geeskaasi ka soo bila geeska kale uga baxdaa. Waddadii ma bini aadamka safarka ahaa maraya, ma baabuuraa lagu baakimanayaa? Sidee la yeelaya? Waa halka waddee. Caqliga bini aadamku xitaa sidee bay u fekerayaan dadka gaadiidka wata waa si aad la yaabayso. Waxaa mamnuuca oo go'aan lagu gaaray oo qodobka labaad ah, waddada magaalada Beledweyne dhex marta inaan baabuur lagu baakimi karin. Baaki ninkii doonaya ka bilow siliga ilaa maxaanku irahda Hotel Daarisalaam ama aargada labaad ee Irida Aamin, inta ka dhexaysa townka magaalada loo yaqaano, gaadiidka la dhigaya waxaa la geynaya xerada Daraawiishta. Ciddii u hoggaansami weyse oo arrinkaas ka hor timaada, uma qaadanayno inay anshax darro ka tahay, uma qaadanayno inaan fariinta iyo amarku gaarin, uma qaadan doonno laglajanse ka dhacay inay tahay. Waxaan u qaadanaynaa dhagarqabaha inay la shaqaynaysano, markee dhagarqabuhu keliga waddada isma soo taagi karo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.